Oo dee ay wareysanayaan, ay u ololanayaan, parce que ololaha marka la waxaynayo, marka vote généralka la waxaynayo, partiga loo waxaynayo, si quartierga degan tahay bureau buu leeyahay ku dhow aa ka voteysid. Meel anu siègekeenu, siège baan tagaa, inaan dee maalin kasta kasoo shaqeeya markaan waqtiga helo, parce que bénévolat baan ahay, markaan waqtiga haysto waan la soo partageeya. Email bay soo diraan, iraadin maad waqti ma haysataa, mana soo mari karaysaa? Dad waxaa loo dhiibaa inay tagaan, waa aragti maaha, qaybta, waa aragti, xaafadaha marka waxay bixiyaan, albaabkay garaacaan, way la soo sheekaystaan, waxay dadku ay weydiistaan, wararkay soo urursadaan, kale voteya. Kuwa kale waxay loo dhiibaa, waa aragti ma, kuwii publicityga dhulka ku tagtaagayay qofka la dooranayo. Qof iminkan daaratiin Canada daaratiin, dariiq kasta waxaa yaala pancarte baa yaala, dadkii qof kasta ay dooranayeen magacii buu ku yaalaa oo loo sheegay. Shir baa la qabtaa qanyo, bureau buu leeyahay, qaybta maaragta baalkii communicationka qayb bay leeyihiin, tout ce qui logistique qayb maxay leeyihiin, voletga baalkii département yar baa jirta oo laga shaqeeyo tout ce qui est bénévolat qui travaille gratuitement, war lacag bay qaataan, bar way shaqeeyaan, parce que députégan baa loo ololeynayaa, loo shaqeynaya, lacag baa fond baa loo soo furay siduu dadkiisa ugu tago, u dhex maraysto programkii uu dee ministerka iminka qabsan doona, insha Allah, haduu la dhahdo Mark qabsan doona, iyo dee parti libéraalka loo ololeynayaa, programkooga généralkii baa laga sheekanayaa. Et il y a plein de choses dee waa vraiment dee ani de maanta expérience bay tahay danoo la shaqeyno, dhex tegay meeshii oo arkaysa oo shaqeynayaan dadkuna, say dee dadkii loo liiskii dadkii, surtout waxaa lagu dadaalaya xilli kaste dadku inay is enregistreeyaan, ay systemka soo dhex galaan. Dhalinyarta weli inta badan ma baxaan. Waxaabaan u garaacay telefoonada, u garaacay dad markay waayeeladoo dhan u garaacayay. Qof kasta waan xasuusinayay siduu qofku soo baxo, dad kasta la isku enregistrinayo, bureauga la tagayo, dadka waxa loo tagayo. Surtout waxaan xay anugu kasoo biirsaday, aan in badan kasoo arkay, qofkan ololeynaya oo waxaan dee waxaynaya wuxuu aaminsan yahay xisbigan liberaalka, waxay aaminsan waxbay dusha ka aaminsan yihiin, dantan guud baa jirta ay dee kaga duwan kuwa kale. Nacam, waxay ka hadlayaan dhalinyarta, waxaan dee maxay ahayd inaa ciyaalka wax la siiyo, inaa la siiyo faamiyaasha wax la caawiyo, inaa laga rido dee ekonomiga la caawiyo, logementga, guryaha, guryeynta, wax badan, nacam, shaqa abuurka oo kale, wax badan bay dadkii dacwasha inay ka duwan systemka kale, inay dad yihiin dee liberaal, qof kasta soo gali karo, ay dee qof kastana lwaaga ay ka sarreyn, xeer ka sarreyn. Nacam, dee wax fiican baa iga soo biiray aan ka yaabay wallahi. Sitee intaan dee toddobaadkan oo ku dhex jiray ka shaqaynayo, mar waan yeerayay, mar waan shaqaynay, mar waan tegayay, mais c'était plutôt wax kasta waa transparence. Waxa liiska systemkan daa gashid, liiska dadkii oo dhan baa lagu soo dirayaa oo dee quartiergan kula degan dee, oo mobile ha noqoto amba dee ha noqoto maxay ahayd Vidéotron, qof kastaba meeshuu ku enregistraysan yahay liis baa yaa ku system wax la khabayn karo, wax dee wax kasta muxuu ku jiraa waa transparence, wax kasta waa transparence. Wow, kan. Wax kasta wuxuu ku jiraa waa wax transparence oo dee wax kasta xagga iska cadiya. Lambarka maada qaad baa laga heli, dee tabletka lagu dhiibayaa, telefoon baa lagu dhiibayaa, qof kasta oo garaacaysaa, maanta ma codeynaysaa, xalkee baa ku maqan tahay, bal ka waran, xisbigee u jirta, xisbigee kusoo dhawo xisbiga. Nacam, dee saa qofka loola hadlo, sida dadka looga dhaadhiciyo programmada, siday dadku dee nacam dee marka loo leeyahay waa citoyen, marka lala hadlayo qofka markuu wadaniga, dadka wadanka degan waxay xuquuqdooda sa loo ilaaliyo, sa loo qadarinayo, sa loo wixii ka maqan loo dhageysanayo, dadka si dhibaatada markay ay wacdaan, parce que députéga xaafadda ka ololeynaya, qofkas haddii wax ka dhacaan, waxaa jira maaragta maaha xaafadeen waxaa Jabuuti waxaa jiri jiray chef quartier baa jira ka dacwootid. Xaggan wuu jiraa waxa la yidhaha chef quartier, guddi baa jirta xaggan loo tago, warqad baa qoranaysaa, waxaa baan ka dacwoonayaa nanana. Marka warqaddaa bay qaadeen, députéga waa ogeynayaan. Haddaa wax ka cabanaysa, amba iskoolka, amba dikada ka cabanaysid, amba dee wax ka cabanaysid, amba dhibaato kusoo gaadha reerkaaga, qoyskaaga, de wax dhibaato de wax lagu qaban waayo, amba caafimaadka ka cabanaysid, amba ka cabanaysid, wax ka cabanaysid, warqad baa qoraysaa, guddi xaafadaada ka jirta u geenaysaa. Warqaddaa baa la qaadaya, haddana députéga loo geenaya, députéegii baa akhrisanaya. Après meeshii aa ka cabanaysay buu warqadooda kuugu daraya. Balbaleeg waay, maxaa loo waayey Dee horta iskuma dad badan maxay garaan maadi maxay isugu kombaaraysaa Jabuuti iyo Canada. Dee Jabuuti horta calanka ma iminkaan qaadanay, waxaan qaadanay waa 77kii, waa 77kii waxaan qaadanay. Mais est-ce que ilmaa maantaan joogno maxaa dee loo nacam loo evaluinayo, loo hore loo gaadhi lahay? Waxay ku leeyihiin haddii ka cabanaysid marka la yeeshay travail socialkaaga, dhibaatada aqalkaaga ku haysta, mise hadday wax jiraan amba caafimaadka wax ka jiraan amba iskoolka wax ka jiraan oo kaa maqan yahay, waxay ku leedahay xaafadda quartierga degan tahay ee guddi baa jirta, guddida baa warqadda u qoraysaa, warqadda ku qaaraysa ama députéga xaafadda geynaysaa meeshii aad ka cabanaysay, markaaba warqad buu diraya. Dadkana waxay ku shaqeeyaan haddii meeshan ay wax kaaga imadaan amba email kuu soo dhaco amba wax lagaa soo gudbiyo, way ku dhamaatay, wayba ku dhamaataba. Haddeed maxaa lu leeyahay? Nacam sida dadka dee wadaniga loo qiimeynayo, looga cabsoonayo inay nacam dee qolaa jirtaba iska meeraysato oo dee xaggan microphone iyo kamarad ka sirta oo waxay qabtaan ma jirtaan, waxay qabtaan bay raayinba, waxay ka sheekeeyaan, way ku wareysanayaan haddaad doonaysid, waxaad wax way kuma dhulka meersanaanba. War meesha wax kaleba baske dadka badanaa reer Jabuuti waan u sheegay, dadka qurbaa jooga. Horta waxaan inaan yar ogeysiya doonaya walaalaha reer Jabuuti, kuwa reer Ottawa degan. Fariin baa lai soo diray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Cabduwa tabtay waan ku salaamay. Fariin baa lai soo diray. Okay. Wax badan baa xanuunkan dhaafay, wax badan baa dhaafay. Waxaa jira lagu qabanayaa Toronto, lagu qabanayaa xeerkii Ciise lagu qabanaya maanta. Xaggaa buu dee horta kusoo horeynayaa Toronto. Inankii buugga qoray oo dee taariikhdan kasoo sheekeeyey, doctorkii ya Toronto imanaya, waa jicmaha yuu imanaya, waan jeclahay. Marka jicmaha lagu qabanaya, xaflad lagu qabanaya, halkaa buu imanaya, buuggii baa lagu sheekeynaya xaggaas. Buuggii waa aragtay ma hadda xeerka Ciisa inankii qoray, doctorkii qoray yaa imanaya Toronto imanaya, lagu soo dhaweynaya. Informe-toi sur le Fédération canadienne. Ok, d'accord, ok. 28 avril, ok. Email badan bay soo direen kan, Allahu akbar. Federaalkii way soo diray, waa election waa lagu soo diray. Waxaa jirta oo kale inay dadku tagaan maanta, dee dadku inay dee xeerkii Ciise la tegayo, in la tago Toronto oo lagu soo qabto. Xaaji Cumar waxaan kale jazaak Allah khair intaa dee shaqada qabatay oo dee ka shaqaynaysay oo dee ummadda isku keenaysay, parce que waxaa lagu qaban doonaa insha Allah le 24 ou le 21 mai waxaa lagu qabanayaa Ottawa lagu qabanayaa. Waa wax dee waa dhaqankii iyo xeerkii Ciise lagu qabanayaa, waa wax dee international wax lagu qabanayo. Déjà flyerka waa lasoo tuuray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Okay.